Asalaamu calaykum daawadayaal, habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey kulankii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, dhaqdhaqaaqyo culus oo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo safar deg deg ah ku gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kulamo hordhac ah oo ka horeeya kulanka uu Axmed Madoobe la yeelanayo Xasan Sheekh Maxamuudna kula qaadanaya magaalada Nairobi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba mucaaradka maxay Axmed Madoobe kala hadlayaan oo ay rabaan inay u sheegaan? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa maxay tahay sirta ka dambaysa inuu Axmed Madoobe gebi ahaanba diido, isaga oo aan tegin magaalada Kismaayo, in looga hormariyo ciidamada gaarka ah ee madaxtooyada ee koofiye casta loo yaqaano oo maanta la sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho la isugu geeyey. Haddaba maxay tahay Axmed Madoobe sababta uu arrintan u diidan yahay? Mise muuqataa inuu Axmed Madoobe ka baqay in inqilaab military lagu sameeyo inta uu ka maqan yahay magaalada Kismaayo? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, Maraykanka oo dhankiisa ku baaqaya in dhammaan madaxda siyaasadda ee Soomaaliya ee khilaafku ka dhexeeyo ay heshiiyaan, beesha caalamka oo fariimo isdabajoog ah u diraysa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee khilaafka culus uu ka dhexeeyo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan ku eegaynaa ee ku saabsan wadahadallada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo noqday dhacdada ugu weyn ee sida weyn loo hadalhayo. Balse akhyaarta qiimaha badan, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan marka hore saaxiibayaal idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, akhyaaray, inaad like-ta inoo saartaan. Sidoo kale maxaa ka filaysaa kulanka Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhici doona magaalada Kismaayo? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Iyada oo haatan wadahadallo xasaasi ah ay u socdaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, haddana dhinaca kale waxaa magaalada Nairobi la xaqiijiyey inay kusii qulqulayaan xubnihii mucaaradka ee ugu badnaa oo qayb ka ah madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Sababta ugu weyn ee arrintan ayaana loo sababaynayaa inay mucaaradku kala hadlayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland qorshayaal ay rabaan inuu kusoo daro wadahadallada. Xubno ka mid ah madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa maanta safar deg deg ah ku gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo waa uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Sida ay xoguhu sheegayaan, xubnahan waxaa hogaaminaya ama xubnahan mucaaradka kula kulmaya magaalada Nairobi waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xubnaha ka socda madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa sidoo kale la kulmi doona madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo muddooyinkii dambe isaguna kulamo siyaasadeed ay uga socdeen isaga iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa in gelinka dambe ee maalinta berritoola ah ama gelinka hore ee maalinta berritoola ah uu u kicitimi doono magaalada Kismaayo, halkaasi oo si rasmi ah uu uga furmi doono wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Wararka ayaana waxay intaasi kusii dirayaan in ilaa iyo hadda magaalada Kismaayo loo diiday inay gaaraan ciidankii hordhaca ahaa ee Villa Soomaaliya, kuwaas oo laba diyaaradood looga qaadi lahaa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayayna wararku sheegayaan inuu amar ku bixiyey inaysan diyaarad ciidan ama diyaarad militari wadda aysan ka degi karin magaalada Kismaayo ilaa iyo isagu inta uu tegayo. Arrintan ayaana dad badani ku fasireen inuu Axmed Madoobe diidan yahay in lagala wareego gacan ku-haynta ammaanka magaalada Kismaayo. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxaa weheliya kuwa shisheeye oo howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, iyada oo Jubbaland la soo warinayo in weli aysan si dhammaystiran ugu diyaargaroobin arrimaha socdaalka iyo sidoo kale brotokoolka ciidamada. Waxaana sidoo kale wararku tilmaamayaan in madaxweyne Axmed Madoobe uu dalbaday in marka hore la siiyo wakhti ay Jubbaland ku diyaargarowdo, iyada oo magaalada Kismaayo dhowrka maalin ee soo socota ay noqon doonto magaalo si weyn mashquul uga ah xaaladda siyaasadeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa in maalinta Jimcaha ah ama ugu dambeyn maalinta Sabtida ah midkood uu tago magaalada Kismaayo, halkaas oo wadahadallada isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland ay ka bilaaban doonaan. Waxaa haatan socda wadahadallo xasaasi ah oo ka dhexeeya dowladda federaalka ah, maamulka Jubbaland iyo kan Puntland, waxaana marmarka ka dambaysa sii xoogaysanaya dadaalka socda ee loogu gogol xaarayo heshiis ay gaaraan.
Saddexda dhinac ee siyaasadda Soomaaliya si weyn isugu hayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Siyaasiyiinta sida weyn arrintan ugu dhuundaloola ayaana waxa ay warinayaan in ay arrintan tahay haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamuladan aysan qodobada qaar uusan midka midka kale uga tanaasulin, inaysan wax horumara ka imaanayn wadahadallada socda. In Jubbaland iyo Puntland uu la kulmo hogaamiyaashooda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddana aan wax horumarah laga gaarin kulamadaasi, waxay dad badani u arkaan in natiijada kulamadaasi ka imaan doona aysan ahayn mid horumar badan laga filayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa hor yaalla dhowr qodob, kuwaas oo ay qayb ka yihiin: meesha ma ka saari doontaa warqadihii waaranka soo qabashada ahaa ee horay madaxweyne Axmed Madoobe loogu jaray, oo dowladdu mar kale iyaduna ma soo saari doontaa qoraal ay ku leedahay Axmed Madoobe dembiile ma ahan? Waa markii ay iyadu horay u sheegtay in Axmed Madoobe waaran soo qabasho ah oo gacanta loogu soo dhigaya la jarayo. Dadaalada wadahadallada ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu rabo inuu kulankan la tago wixii isaga iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay ku wada hadleen. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaana dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey kulamo gaar ah ku yeeshay magaalada Nairobi, oo ah saldhigooda ugu weyn ee maalmihii ugu dambeeyey ay ku madalsanaayeen, waxaana ay isku dayayaan inay isku duubni ka yeeshaan mowqifka ku aadan wadahadallada cakiran ee kala dhexeeya dowladda federaalka ah, iyo sidoo kale inay noqdaan rag isku duuban oo isku go'aan ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulamadii ugu dambeeyey waxay ka wada hadleen dhowr qodob oo muhiim ah. Qodobada ay sida weyn uga hadleenna waxaa ka mid ahaa arrimaha ku saabsan doorashooyinka dalka. Kulamadan ayaa waxaa qayb ka mid ah ay kiciyeen dareenka dadka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulmayey dhowr maalmood xilli ay sii kordhayso xiisadda u dhexaysa iyaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Wadahadaladooda ayaana diiradda lagu saarayaa sidii loo heli lahaa qorshe midaysan oo ay kula macaamilayaan madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib bilooyin ay ismaandhaafsanaayeen, eedeymo culus ay mid midka kale u jeediyeen. Ugu dambeyn waxaa muuqata in isku soo dhowaansho siyaasadeed la gaaray. Kulamadan ayaana waxaa qayb ka mid ah ama qayb ahaan ay kiciyeen dareenka dadka. Waxaa sidoo kale si weyn u kala qaybsamay xildhibaanadii baarlamaanka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana awooddeeda golaha shacabka muujisay. Labada hogaamiye waxay walaac xooggan ka muujiyeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka faa'iideysan karto kala qaybsanaanta maamul goboleedyada si ajandaheeda gaarka ah ay horay ugu waddo. Waxaana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hadda rabaa inuu shirka gaarka ah ee uu la yeelanayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu sidoo kale miiska ku soo saaro waxyaabihii isaga iyo Axmed Madoobe ay horay uga wada hadleen. Waxaana cadaadis weyn uu saaran yahay Villa Soomaaliya, oo dhinaca kale caalamku uu ku baaqayo inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee siyaasaddu ka dhexayso ay ka heshiiyaan arrimaha siyaasadda. Waxaana dowladda Maraykanka oo iyadu qoraal soo saartay ugu baaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dejiso siyaasaddeeda, isla markaana xal laga gaaro xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe labaduba hadallo waaweyn oo xanaf leh, isla markaana sii kiciyey xaaladda siyaasadda ee dalka ayay horay baraha bulshada isugu mariyeen. Khilaafaadka siyaasiga ah ee u dhexeeya madaxda wuxuu sidoo kale saameeyey xiriirkii dhinaca dhaqaalaha, noloshii caadiga ahayd, iyada oo maamulka Jubbaland inta uu khilaafkan kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale dowladdu ay soo saartay amaro badan oo dadka shacabka ah qaarkood culays ku ahaa, sida inay mamnuucday qaybo ka mid ah gobolka Gedo diyaaradihii ka degi jiray iyo kuwii ka duuli jiray, iyadoo arrintaasi ay keentay in dad shacab ah oo halkaasi ku sugnaa qaarkood u baahnaa xaalado caafimaad inay u yimaadaan magaalada Muqdisho ay u suurtageli weyday.
Waana waxyaabihii ugu waaweynaa ee laga dhaxlay khilaafkii cuslaa ee u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Haddaba guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa isagu ka hadlay khilaafaadka iyo sidoo kale wararka ku saabsan wadahadallada dowladda federaalka. Sheekh Cusmaan Barre Maxamed oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaana aragtidiisu waxay tahay sida tan.
In hadda Jubbaland iyo maxay ahayd Puntland uu tago wax aada u wanaagsan waaye, wax hadda mustaxiilla ma aha, wax haddii loo tanaasulo hataa maanta yacni dhibaato keenaya ma aha. Muxuu ahay Axmed Madoobe oo doorashiisana waxay ila tahay taas waxay wada hadallada kasoo baxa ayaan eegi doonaa, wax un baa lagu heshiin doonaa. In hadda madaxweynaha uu tanaasulo oo hadda uu aqbalana wax ceeba ma aha. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Marka hore waa idinkaga mahadcelinaa martiqaadka aad igu casumteen waraysigan Somali Cable iyo sida wanaagsan ee aada ummadda ugu shaqaysaan. Intaa kadib, runtii horta madaxweynuhu markii talada uu qabtay wuxuu lahay halkudhig ah Soomaali yani heshiis ah, dunida heshiis la ah. Sidoo kale madaxweynaha dhowr jeer wuxuu ku baaqay wada hadalla oo dadka asaga ka fikirka duwan, hadday isteedada yihiin iyo haddii ay yihiin odayaal hore intaba. Marka waxaad og tahay madaxweynuhu inuu shan fadhi la qaatay kooxaha yani mucaaradka sheegta, labada isteedo waxoogaha ka yara fikir duwanne sidoo kale inay un wada hadalla xiriir ah oo yacni diblomaasiyadeed oo muxuu ahaay dad kale yacni ay dhexdhexaadinayaan waan maqlayni, laakiin si official ah oo hadda cad oo muxuu ahaay ay iska horimaad aho ishor fadhiisteen runtii annagu ma hayno. Laakiin warar wanaagsan oo dhagaha ummadda Soomaaliyeed u roon, isla markaasna qaranka Soomaaliya dan wa ah, halkudhigii madaxweynahana qeyb ka ah oo Soomaaliya heshiis ah ayaan horta maqlaynaa. Haddii hadda madaxweynuhuna waa nin oday ah oo siduu sheegayba jecel inuu u tanaasula dadka asaga ka fikirka duwan. Hadda wixii aan yacni rabin in guul yacni Soomaali gaarta iyo horumar iyo dalka inuu horay u socda, haddee lama qancin karo. Laakiin ciddii hadda rabto dalkan iyo dadkan muxuu ahaay danahooda laga shaqeeyo, madaxweynaha runtii waan ku bogaadinaynaa. Weliba aniga waxaan ku talinayaa madaxweynaha waa aabbihii qaranka inuu inta diyaaradiisa khaaska qaato Puntland ka dego, Jubbaland ka dego, Somaliland ka dego. Runtii aniga intaasba madaxweynaha waa runtii waa kula talinayaa inuu qaata muxuu ahaay go-aankaas geesinimada leh. Dad baa waxay iska leeyihiin hebel baa berigo la diriray iyo saas, waxaasoo dhan wax yani ictibaara lama aha. Waxaa ka wanaagsan in la wada hadla ayaa ka wanaagsan in dalkanoo midaysan oo dadka ay isku dhinac u jeedaan. Runtii madaxweynaha ayaa isagana guul u ah, anagana guul u ah.
Waay, dadku waxay leeyihiin xilli ayay la sineed talada madaxweynaha ay ahayd in uu la heshiiya mucaaradka berigay ay u tilmaamayeen amaba mucaaradka ay dalbanayeen in wadahadallo lala furo Jubbaland iyo Puntland, lasoo xareeyo madasha wadatashiga qaranka, golaha wadatashiga qaranka lagu soo celiya. Iminka xilli waxay kusoo aada ayaa laleeyahay muddadii u dhineed ay iminka tahay gabagabo. Arrimahaasi sidee adigu kula muuqdaan?
Waxa laga hadlaa horta ma aha waktigaa tegay iyo waktigaa gabagaba ma laga hadlaayo, ma la heshii unbaa laga hadlaa. Dadka talada maalin bay isku gafi karaan, maalina waa isla heli karaan. Dadka odayaasha oo isteedyadaas madaxa ka ah iyo madaxweynaha daqiiqada ugu dambeysa hadday ay muxuu ahaaye wada fariistaan, runtii waa guul iyo horumar waayo. Dadkaas isteedya ay madaxa ka yihiin, maadaama isteedyadii kale ay joogaan, in ayay kusoo biiraan runtii aad ayaan usoo dhaweynayaa. Laakiin maxaa saas loo yeeli waaye iyo muxuu waagii hore uu aqbali waaye iyo taladaas oo xilligaas ay la sineed iyo meesha kuma jirto. Laakiin annaga waxaan yacni cabiraynaa Waxa maanta joogo wixii tagay, fa ina low taftaxu camala shaydaan buu nabiga yiri. Wixii yacni shalaay iyo nadaamo iyo ma wanaagsana, waxaas haddaan yeeli lahay iyo waxaas hadday ahaan lahayd meesha ma qabato. Laakiin maanta waxa joogo oo odayaashii laftooda iyagana ay dabac ka muuqdo, ay naftooda wadahadallada ogolaadeen, madaxweynuhun uu ogolaaday, madaxweynahan had iyo jeer asaga inuu tanaasulo aniga waan kula talinayaa, maadaama madaxweynihii jamhuuriyadda uu yahay, dastuurkana uu qorayaa in muxuu ahaay astaantii qaranka inuu yahay, dowlad goboleedyadan ay xubin ka yihiin dowladda dhexe, dalka Soomaaliyana dal federaal uu yahay. Waa aad ay muhiim u tahay in la wada hadlo. Iyagana way ku mahadsan yihiin inay tanaasuleen oy wada hadallada ogolaadeen oo wixii horoo dhacay ay laftoodii un yani cashar ka qaateen, waa ku mahadsan yihiin.
Way maxaa laga filan karaa wadahadalladaasi, maadaama waxyaaba badan laisku haya? Maxaa laga filan karaa wadahadallada oo doorashada ugu muhiimsan tahay?
Odayaashaas dhammaantood way ogol yihiin dalkan meeshuu jooga inuu ka tago, in dalkan hadda uu dib ugu laabanin teendhadii iyo waxlamidii inay ogol yihiin. Anigu taas waan hubaa, waayo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni markii uu tartamayey uu baarlamaanka hortiisa ka hadlaya, wuxuu ka ballan qaaday dalkan inuu doorasho qof iyo cod gaarsiinayo, in wax ka bedel dastuurka uu ku samaynayo, inuu amniga ka shaqaynayo. Amnigana hadda gobolka asaga uu madaxa ka waa ka shaqeeyo, Daacish waa ka saaray oo runtii aad baa meeshaas Daacish yani dhibaato badan loogu gaarsiiyo, waa laga xoreeyay dalka, yani mandaqadaasi ama Puntland. Madaxweyne muxuu ahaay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobene ilaa laba fadhi miya oo ay golaha wastashiga unbuu ka maqnaa, inta kale waa la socday, waa la joogay. Asagana waxay ahayd waxaa un laisku qabtay, waxaan qiyaasa inay tahay un doorashadii oo yani ay ahayd, laakiin asagu in badan ayuu saxiixayba in maxay ahayd uu yani dalka uu hadda doorasho qof cod aado. Marka intii yareedo ismaandhaafkeedunbaa asagan hadda ayaa ka khusayso. Saciid Cabdullaahi Denin asagan hadda un siyaasado kale iska ahaayeen, laakiin wixii o dhan raggaas inay ka wada hadlaan oo macal madaxweynihii ay wada fariistaan, aan wada hadalna, waxaa weeye aan heshiina ha.
Sidee iskula fariisan doonaan ayaa la leeyahay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo dhinac ah iyo kuwa kale oo iminka mandate-ka aanan haysanin oo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug? Meeshaasi su-aalo badan ayaa ka dhashay.
Way kala duwan yihiin oo Puntland ayada hadda mogtahay waa tii yani sanadkii lasoo dhaafay doorashada gasho, ayada waktigeedii waa uu jiraa. Puntland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeedna hadda sida madaxweynuhu uu sheegay ama heshiisyada kamid ahayd inay sanadkan aakhirkiisu doorasho galaan. Maalin dhaweetana statementka madaxweynaha iyo mucaaradka qayb kamid markay wada hadlayeen, madaxweynaha waxaa waxyaabaha ka tanaasul waxaa kamid ahayd in madaxweynaha ay shacabka soo doortaan. Waa kii ka tanaasulay oo u tanaasulay inay baarlamaanka soo doortaan, baarlamaanka shacabka ay soo doorteen inay madaxweyne doortaan, inay aadaan dowlad goboleedyada waqtigooda dhammaadina, inay aadaan doorashadii yacni dadbaneedo waagii ay aad inay aadaan. Taa madaxweynaha ayaaba hore u sheegay, iyaguna hadda bilaha soo socda inay gelayaanaan qiyaasayaa. Middaa kaleona hadda muxuu ahay Axmed Madoobe oo doorashiisana waxay ila tahay taas waxay wada hadallada kasoo baxa ayaan eegi doonaa, wax un baa lagu heshiin doonaa. In hadda madaxweynaha uu tanaasulo oo hadda uu aqbalana wax ceeba ma ah, wax hadda diidaya oo dastuuriyan u diidayana madaxweynaha ma laha. Wax kasta yani heshiiska iyo xalka ummadda Soomaaliyeed ayaa u tanaasulay. Waxaad og tahay dagaaladii waagaas, adigana inaad dhalata lagama yaabo, anigana waan yaray, dagaalkii oo ka dhacay meesha la yiraahda u dhexeeyey Israa'iil iyo maxay ahayd ninka Masar. Madaxweynahooda waa kii halkaas inta ka duulay yani Talaabiib ka degay, isagoo markaas maslaxadda dalka muxuu ahaay Masar uu helinayo. Hadda kuwaas waaba mugtahay niman oo yacni shayaadiin ahoo Israa'iil waa taqaanaa hadda uu dan iyo maslaxad hadda gaar asoon ka lahayn danta shacabka uu helinayo. Marka maanta madaxweyne Xasan Sheekh inuu Somaliland ka dego oo u tanaasulo in hadda Jubbaland iyo maxay ahayd Puntland uu tago, Wax aad u wanaagsan waaye, wax hadda mustaxiilla ma aha, wax haddii loo tanaasulo hataa maanta yani dhibaato keenaya ma aha. Mar kasta madaxweynaha danta qaranka inuu tanaasulaa muhiim ah.
Inta badan mucaaradku iyagoo isku xulufo ah mar walbana siyaasadda madaxweynaha furfura oo iyagu caqabada ugu badan ay kaga timaado dhankooda, sidee ayay u arkaan, ayay kuula muuqataa?
Mucaaradka haddaad ula jeeda kuwaan hadda Xamar joogo ayaan qiyaasa. Nimankaas hadda runtii aniga hadda mucaarad uma aqoonsani. Dalkan axzaab mucaaradeed ma leh. Dalkan wuxuu leeyahay afar beelood iyo bar ayaa wax isku darsatay barisow. Afar beelood iyo barkaas baarlamaankan iyo dowlad goboleedyada iyo xukuumadda, yani guud ahaan ama heer dowlad goboleed iyo heer yani dowlad dhexe, waa dadkaas way ku dhihiin ummadda Soomaaliyeed, qofkii wax u badan yihiin iyo qofkii wax u yar yihiinba. Mucaaradka nimankan sheeganan qaarkood waa xildhibaano, qaarna waa odayaal hore. Waxay khalkhal geliyeen ma lehe.
Rag saameyn leh soo maaha?
Dhegeyso.
Shalayna Farmaajo hor istaagay.
Horta dalkan haddii la rabo madaxtinimo oo ama aad rabtid in dowladnimo, waa dal ya parliamentarian, waa xukuumad iyo baarlamaan iskor joogtee. Sharciyan waxay xukuumadda soo saarto baarlamaanka laga ansixiyaa, wixii oo u baahan baarlamaan in la mariyo. Madaxweynaha odayga waa ina dekrii buu kusoo saaraa. Niman marka odayaal hore ah oo hadda maanta xildhibaano qaarkood ah inay inta qoryo qaataan ay yidhaahdaan saldhig ku yeela Xamar ay qoryo u qaataan, runtii waa wax iska yacni runtii khayro dastuuri ah.
Haddaba daawadayaal, aragtiyadiina iyo sidoo kale fikradihiinu aad ayay muhiim inoogu yihiin. Dhinaca faallada ayaadna inoogu reebi kartaan. Barnaamijkeenina saaxiibayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmayna, akhyaaray, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.